Taageerayaasha Lionel Messi, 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 Messi waa goodka banooniga. Wixii diidayo, wixii yeelayo, adinka inay taal. Team Ronaldo waxaa ina leeyahay tee aalyar madaxa bilaash is xanuujinina. Messi waa good. Adinka caay waa caay kartaan, adinka sababta aad waa kasoo horjeesan kartaan Messi, laakiin Messi waa goodka banooniga. Ugu dambeynna goodka banooniga lagu dhawaaqay. War Messi waxa abaalmarin lagu siiyay caaw dee wax kaloo cajiib ah. Haddaan nahay fans Lionel Messi, madaxaana furan odaga dee waxa abaalmarin dahabka samaysa baa la siiyay dee isaga. Wax kale warcawdtee galnaa haddaan taageerayaasha Lionel Messi taageera, madaxaana furan. Kuwii Ronaldo taageerayay gafuurtuurkooda. Meesha Lionel Messi number one goodnimo laga siiyay, Ronaldo two aa laga siiyay. Cuuryaanka kan kidhish kidhish. Walaalayaalo, runta waxay ina sheegaa weyseen. Waxa Ronaldo taageero, runta waxay ina sheegaa weyseen. Lionel Messi wuxuu qabsaday wax qabsaday ma jiraan. Lionel Messi waa ninka ugu koobka badan, waa ninka wax walba ku guuleystay, waa ninka abaalmarin walba ku guuleystay, waa nin meel walba ka dhammaystiran. Wuu u qalmaa inuu noqdo goodka banooniga. Wuu u qalmaa inuu maalintuu Lionel Messi ku guuleysto koobka adduunka ayaa loo saxiixay inuu goodka in lagu dhawaaqo la dhimnay. Waa lagu dhawaaqanay intay dhibayso dee hadda meejaladaa ku dhawaaqday waxaa lagu xantaa Real Madrid. Waa kaa dee adagoo u cimaamadeen. Lionel Messi wuxuu taagan yahay Barcelona waa gurigayga, Argentina waa gurigayga, Spain waa meelaan jeclahay. Waaryaayahee reer Messi, waxaan leeyahay hadee kor isku qaada, iskala kiciya. Kuwii Lionel Messi taageero waxaan leeyahay hadee habalyo. Kuwii Ronaldo taageero hal mid baa in leeyahay. Waxaan waa broni, waa xifaaltan labadaa nin, Messi iyo Ronaldone. Ninka fiican waa loo jeedaa. Meesha adinku waxay ku heysiin goolala ka hadashiin. Messi koob adduun ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or intaa, wuxuu ku guuleystay koob intaas, wuxuu usoo ciyaaray dee kooxda PSG, hadda kooxda Mareykanka iyo kooxda Barcelona oo waqtigiisa quruxda badan kusoo qaatay Barcelona. Waqtigiisa ugu qurux badnaa Lionel Messi wuxuu kusoo qaatay kooxda Barcelona. Maanta guusha uu gaaray Lionel Messi kooxiisa Barcelona, haddaysan Barcelona koox kale hadday haleed guushiisa muusan gaarin Lionel Messi. Marka Barcelona guul weyn bay ka qaatay. Way sababtaas Messi wuxuu ku leeyahay Barcelona waa gurigayga, Argentina bay ila tahay. Marka taageerayaasha Barcelona haddaan annaga caawa madaxa noo degan, madaxaan furan, heer heer wixii taageera. War aniga Spain, xulka Spain xitaa caadi u taageeraaba. Kuwa Spain haddii caawa noogu cimaamadeen ninkii Lionel Messi ha madaxa mana furanba, sababtoo ahaatay goodka banoonigu waa Lionel Messi. Wixii intay dhibayso iyaday u taalaa. Lix nina goodnimo loo aqoonsado number one two. Anuu muhiimadda koowaad labadaas baa ii ahayd. Ninka goodka lagu dhawaaqi doono, goormaa lagu dhawaaqi doonaa goodka banooniga, goormaa la shaaci doonaa baan islahayn, laakiin ugu dambeyn waa lagu dhawaaqay. Waxaa la dee kooxdan bixisay inuu Messi goodka banooniga yahay, ay u aqoonsadeen Lionel Messi inuu yahay goodka banooniga, dhan walbana uu ka dhammaystiran yahay. Lionel Messi, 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 Messi lama gaarayo. Waa gafuurtuuri kartiin, waa xanaaqi kartiin. Ronaldo waxaan leeyahay madaxu in xanuun kala istajiya idinka. Lionel Messi baa goodka number one iyo two waa inay ogolna haddaana taageerayaasha Lionel Messi, laakiin number one goodka banoonigu waa Lionel Messi. Wax walbana wuu qabsaday, wax walba uu dhammaystiran Lionel Messi banoonigu ka qabsaday. Waa Ronaldo goolaa la dhali, 800 la geli rabaa, 1000 goolaa la rabaa. Maxay taraysaa? Koob adduun baa qaaday, intuu Ballon d'Or Messi ku guuleystay, koobkii Messi haysto kale ma haystaa? Waa dee wax cad la imaada. Messi banooniga ka qalin jabiyey. Hambali aan leeyahay, bye bye reer Messi.